Xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa ka taagan deegaanka Oog oo ka tirsan gobolka Sool. Xiisadan dagaal ee halkaasi ka taagan ayaa kusoo aadeysa xilli deegaanada Buqdharkeyn iyo Yeyle oo ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana masaafo ahaan 8 kilomitir isku jira, uu dagaal culus ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Dagaalkaas ayaa lagu soo waramayaa in uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in Somaliland ciidamo iyo gaadiid dagaal ay geysay Oog, halkaas sidoo kale SSC Khaatumo in iyana ciidamo iyo gaadiid dagaal halka ay geeyeen. Labada dhinac ayaa laga cabsi qabaa in mar kale dagaal uu ku dhex maro deegaanada Buqdharkeyn iyo Yeyle oo ka tirsan gobolka Sool. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in dadka deegaanka ay bilaabeen in ay isaga barakacaan deegaanadii dagaalada ay ka dhaceen ee gobolka Sool, waxaana wararku inta ay ku darayaan keliya deegaanada Buqdharkeyn iyo Yeyle lagu arkayey ciidamo iyo gaadiid dagaal oo ka kala socda Somaliland iyo SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa ay ku eedeeyeen Somaliland ciidamadooda in ay ka dambeeyeen dagaalkii shalay ka dhacay Buqdharkeyn iyo Yeyle oo ka tirsan gobolka Sool, waxaana SSC Khaatumo sidoo kale ay sheegeen in Somaliland ay go'doomiyeen dadka ku dhaqan deegaanadaasi, islamarkaana halka ay ka bilaabeen abaabul dagaal oo ka dhan ah SSC Khaatumo, iyagoo ugu baaqay beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya in arrintan il gaar ah ay ku eegaan, wixii ka yimaadana ay dusha ay u ridanayso Somaliland. Hase ahaatee arrintan ayaa ku soo aadaysaa xilli xiisad dagaal weli ay ka taagan tahay deegaanka Oog oo ka tirsan gobolka Sool, waxaana saakii halkaasi lagu soo waramayaa inuu ka jiro dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan labada dhinac ee Somaliland iyo SSC, oo mar kale laga cabsi qabo in halkaasi dagaal culus uu ku dhex maro. Dhinaca kalena muwaadiniin Soomaali ah ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo Cabdulqaadir Jakarta.
Wararka naga soo gaaraya dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay sheegayaan in kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ay gudaha dalkaas ku dileen laba dhalinyaro Soomaali ah, iyagoo dilka kadib goobta ka baxsaday. Allah u naxariistay, deegaanka Philippi oo hoostaga magaalada Cape Town ayaa lagu dilay laba muwaadin Soomaali ah oo lagu kala magacaabi jiray Yuusuf Maxamed Taakow iyo Maxamed Deeq Muxudiin, kuwaas oo dalkaasi u tagay inay ka shaqaystaan. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in kooxaha burcadda ah ee weerartay dukaan ay ku sugnaayeen labada wiil ee Soomaalida ah, halkaasna ku dileen, kadibna ay dhac u geysteen dukaankii ay ka shaqaynayeen. Ciidamo ka tirsan ah kuwa booliiska Koonfur Afrika ayaa tegay halka dilka uu ka dhacay, kuwaas oo sameeyey baaritaano, walow aysan ku guuleysan inay gacanta ku dhigaan dadkii ka dambeeyey dilka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ku batay dilalka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ganacsi ahaan u tegay dalkaasi, qaarkoodna ka shaqaysanaya, iyadoo dowladda Koonfur Afrikana aysan waxba ka qaban. Toddobaadkan waxaa dalka Koonfur Afrika lagu dilay 8 muwaadin oo Soomaali ah, halka tiro kalena lagu dhaawacay, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya ee dalkaasina ay markaasi indhaha ka eeganayaan. Waxaana dalka Koonfur Afrika markii la gaaro xilligan oo kale ee dhammaadka sanadka kordha dilalka loo geysanayo Soomaalida, waxaana dowladda Koonfur Afrika ay kol hore sheegtay inay wax ka qaban doonto, balse aysan wax ka qaban. Soomaalida ku nool wadanka Koonfur Afrika ee ka shaqeysta, qaarkoodna ka ganacsada, ayaa hadda waxa ay muujinayaan walwal xoogan oo ku aadan inay sii kordhaana dilalka loo geysanayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha wadankaasi Koonfur Afrika. Waxaana kooxaha burcadda ah ee dalka Koonfur Afrika u dhashay ee dilalka u geysanaya dadka ajaanibta ah ee inta badan beegsadaan goobaha ay ka shaqeeyaan ama ay ku ganacsadaan Soomaalida. Walaac ayaana hadda waxa ay muujinayo qaar ka mid a Soomaalida dhalinyarada ah ee dalkaas ku ganacsada. Guud ahaana Soomaalida ayaa hadda waxa ay markaasi wadaan qorshooyin ay kaga hortagayaan dilalka ay u geysanayaan kooxaha burcadda Koonfur Afrikaanka ah.